Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilaanti baa khayrta qaaliga magtuga dacliisa ka jirta walaalkiin halabar bilowd ila soo dhawaada oo soo fadhiista. Waa hagaag, warka madaxdiisii mise warka dibadiisii bayn maanta ninaana. Fanaanka Maxamed Bakaal Cire oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa sheegay in isagana loo diiday baasaboorka Somaliland, isagoo ah fanaan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah fanaan reer Somaliland, kana tirsan kooxda Goodir ee Blaiska, balse hadda ka maqan oo laakiin ku maqan una wareegay isla kooxda kala maynana mise qaranka, ciidamada qaranka ayuu u wareegay. Bal waxa sidoo kale aynoo wadaa waa warka madaxdiisi, weliba warka dalka dibadiisa, dalka gudihiisa bay yidhahdaan suxufiyiintu, saasay dhahaan. Laakiin waxaan kaloo iyadana idiga daba geynayaa gabar reer Somaliland ah oo Somaliland joogta. Qabiilku ma qurux badnay, waxba carabaabi maayo, waad soo maqasheen baan umanaya reerkeeda iyo qabiilkii inantaa lagu sheegay, oo iyaduna sheegtay in loo diiday baasaboorka ama dhalashada Somaliland. Macnaha baasaboor maaha, laakiin waa dhalashada Somaliland in loo diiday. Dadka qaar waxay isweydiinayaan sababta dhalasho ay ku falaysaa waa maxay ama ay ugu baahan tahay. Waxyaaba badan baa kaga xidhmi karaa oo ay u baahnaan kartaa, balse sababta loogu diiday ma ay sheegin. Macnaha ma ay sheegin ma oran karo taana, waxaan leeyahay way ay sheegtay oo waxaabay tiri qabyaalad baa laygu diiday, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa ka jira. Intaasba wayn ka daba tegi doonaa. Marka hore waxaynu ku horey doonaa inanta aad muuqaalkeeda soo aragteen ee runtii maxay haday sheegtay in loo diiday dhalashada ee Somaliland, sababta loogu diiday ay ahayd qabiil ama qabyaalad la qabyaaladaynayo. Baadhid badan baa sameeyey, xogaal badan baa sameeyey, wax badan dadku ay isweydiinayaanna waan sameeyey. Sidoo kale Maxamed Bakaal Ciro oo ah fanaan Xidigaha Gees ka tirsan, sidoo kalena ah fanaan ka tirsan fanaan macnaha fanaaniinta bilayska waxaa la yidhahdaa Goodir, kuwa qarankana waxaa la yidhahdaa Gaashaan. Gaashaan buu imika tirsan yahay, fanaaniinta Gaashaan buu ka tirsan yahay militariga qaranka. Marka bal waxaan doonayaa fanaankaa faar lagu soo qabtay iyo faarar laleeyahay waa lasoo qabtay iyo waxa iyadana in idiga dabageeyo iyo waxa ka jira isaga laftigiisaba in loo diiday dhalashada maxaa Somaliland. Bal haddaba waxaa isweydiin mudan inanta macnaha muuqaalka ama hadalladeeda haddii ay dadku ku wada qanceen waa halkeeda, laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood idiga dabageeyo. Waxaa jira wasiir hore, egas wasiir hore, weliba wasiir ku-xigeen hore, ayaa waxa uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay ama kusoo qoray in isaga walaalkii, isagoo oo wasiir ah oo heer wasiir taagan oo heer wasiir ku-xigeen weliba taagan oo la yaqaano la garanayo, dowladdana xil weyn u haya, in walaalkii laxmi oo la dhashay loo diiday dhalashada. Sababta loogu diidana ay ahayd in nidaam iyo process u yaala uu amrayay in uu fuliyo arrintaas. Waxa weeye aniga ka shaksi ahaan waan damcay xitaa dad asxaabta ah ama ehel ah ama hablo aan wada dhalanay ama aan fahmi nahay inaan dhowr jeer isku dayay inaan kaxeeyo oo meesha aan geeyo oon la soo dhameeyo. Macnaha dumar bay ahaayeen, laakiin arrimo aniga la weydiiyey baa jira. Waxaa ka mid ah arrimahaas nala weydiiyey, wasiirka walaalkiisna la weydiiyey, inantaana in la weydiiyey aan u badinayo. Waxa weeye kow, waxa weeye magacaaga, halkaad ku dhalatay, deegaankaaga iyo sidoo kale caaqilkaaga, oo macnaha ay iska tahay de qabiilkaaga sheeg, caaqilkaagana sheeg. Haddii caaqilkaaga iyo qabiilkaaga aad soo bandhigto oo aad sheegto oo caaqilkaaga aad keento, wax alaaliya wax lagaa hor istaagayaa ee ma jirto. Laakiin haddii aad madaxweyne keento, haddaad wasiir keento, haddaad agaasimo keento, haddaad waalidkaaga xitaa keento, marnaba suuragal ma noqonayso. Oo markan aniguba hablahayga aan la socday, waxaa meesha joogtay hooyaday, waxaa joogay sidoo kale inanta adeeradeed baa joogay oo adeeradeed baa taagnaa, laakiin waxaa qasab noqotay inaan meesha keenno suldaanka, xitaa caaqilkaba ha noqdeen. Laakiin waa in odayaasha, ma garanaysaa, beesha qofka ugu madaxa taagan ee nidaamka uu dhigayo waa inaad keentaa. Haddaad kaa keeni weydo, wax alaala iyo wax lagu siinayaa ee ma jirto. Soomaalideenna sideedaba haddii ay nidaam arkaan madaxaa weynaadaa. Ma nihin dad nidaamo bartay, dad burbur, qalalaase, qabyaalad, isdhexqaad, nin waliba siduu doono inuu iskaga hadlo u bartay bayna. Waa sababaha adduunyada nidaamyada ay dhigteen inaguna kaa mid lamid aynu dhiga kari weynay. Haddaynu aragno wax nidaamoo jiraba, innaga bik bay naga tiraahdaa. Waa hagaag. Haddaba fanaanka Maxamed Bakaal Ciro waa fanaan garanaysaa ee qaran baan odhan karaa. 2006dii ilaa maanta ay tahay 2021kii, waxa uu 2015kii ilaa 2006dii uu fanaan u ahaa oo uu ka tirsanaa kooxda Goodir ee Blaiska.
Heese badan ayaa ka mid ah heesaha uu soo qaaday, ay ka mid tahay Ari iyo Geel Baanu Leenahay. Isaga Maxamed BK, marwadiisa Ifraax Hargeysa oo hadda uu qabo, iyo fanaaniin fara badan oo aan bartan aanan kusoo koobi karin, ay ka mid tahay Ifraax Tolman fanaanta la yidhahdaa. Si kastoo ay ahaataba, Yurub Genyada laftigooda ay ku jirto, isku koox bay ahaayeen, bilayska ka wada tirsanaayeen. Haddaba 2015-kii wixii ka dambeeyey waa uu ka baxay kooxda Goodir ee bilayska, waxa uu u wareegay hadda uu ka tirsan yahay kooxda Gaashaan ee militariga. Haddaba isagana dhalashada waa loo diiday. Sababta loogu diiday waa maxay? Macnaha aniga ama ka shaksi ahaan ama qof kaleba marnaba lagama yeelayo qofkan waa isaga, waa hebel hebel, waxaa laga yeeli maayo. Suldaankaagaa loo baahayay. Waxaa suuragal ah Maxamed Bakaal Ciro in la weydiiyey suldaankiisii, balse suldaankiisu aanu Somaliland joogin, waa suuragal. Haddaba midda isweydiinta mudani, dadka qaar waxay soo qabanayeen Maxamed Bakaal Ciro oo leh waxaan u codaynayaa guddoomiyaha Laab Salax ayaan u codaynaya oon codkayga siinaya isagoo leh ayay soo qabteen dadku, ay soo bandhigeen. Taasay dadku qaar idhaahdeen ninka codaynaya dhalashadii wuu haystaa. Dad badan oo aan dhalashaba qaadanin oo codaynaya baa ku jira. Marka Maxamed Bakaal Ciro waa suuragal, beenna maaha inaanu qaadanin ay dhiga dhalashada ee kaadhka. Waxaana uu ku bogaadiyey inantana uu sheegay inaan inantaasi aanay doonanin wax dhalasho ah. Haddaba sharciga Somaliland qodobka afaraad waa ka sharci yaqaankii soo sax maaha ee dastuurka waxa uu dhigayaa laba qodob ayaan halkan idiga gudbinaya. Kow, qofka reer Somaliland ah ee ninka ahi gabadha uu guursadaa haddaanay reer Somaliland ahayn, saasay dhalashada ku qaadanaysaa. Gabadha reer Somaliland ah haddii ay guursato nin aan Somalilander ahayn, dhalashadeedii way lumisay. Tusaale ahaan, ma oran karnaa Ifraax Hargeysa, maadaama Maxamed Bakaal Ciro loo diiday oo dhalashadii aanu qaadanin, Ifraax Hargeysana ay tahay gabadh reer Somaliland ah, inaydan dhalashadeedu lumisay, inay Somalilander ahayn? Taana ma la oran karaa? Macnaha sidoo kale waxa uu dhigayaa oo la sheegayaa inantaa, ma garanaysaa, dhalashada loo diiday ee dhalashadeedii laga hor istaagay ee la yidhi lagu siin maayo oo odaygeedu welibana u dooni karay. Marka inantaa qaladka koowaad waxaa iska leh ninkeeda, oo in uu ogolaado gabadhiisi inay meelaha ka qayliso, in wax loo soo diiday, in lasoo celiyo, isaga ka mas-uula. Waayo ninka qaba nin reer Somaliland inuu waxay ahayd uu doonto oo gabadhiisa usoo qaado. Maxamed Bakaal Ciro nin reer Somaliland, cid iskuma hayso. Tan iyo intaan arkayna waa fanaan qaran, aniga idin leh. Haddana se sharci ahaan iyo dhaqan ahaan, sida ay sheegayeen siyaasiyiin badan ama ay sheegayeen garsoor aan dhegaysanayay, waxa uu sheegayay oo lahaa qof wanaag macnaha ama shaqo uu qabtay looguma jibin karo sharciga. Macnaha saasay u dhigayeen hadalka. Si kastoo ay ahaataba, inantaasi ma jirto wax ay keligeed lagu sameeyey, ee waa wax dad badan ay ku dhacday, waana nidaam jira oo dad badan haysata, waana nidaam sidaan arkaya aan isbedelayn. Markaa waxaan oran lahaa inantaasi ma jirto wax qabyaalad cad ah oo lagu duduucay oo lagu yidhi adoo reer hebelaa wax lagu siinaya, ma jirto. Inantaa haddii nidaamkaas lagu haysto, waa nidaamkaa iska soo dhamayso. Haddii inantaas shaksiyankeeda loo cusriyo, sideeda laleeyahay dal ka baxaya, waxyaaba noocaasa leeyna, waa duulinimo iyo dhaqan xumo iyo dabdarra weeye waxa inantaa lagu sameeyey. Taasna ma filayo in ay ku dhacday. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintaas maanta o dhan waa baadhayey, waan raadinayey, wax saa usii buuran ee maan arkayn. Talabaadna dee haddii qabyaaladi jirto, dee Soomaaliya dhan way iska qabyaaladaysaa. Ilahay qabyaaladaas iyadana haynaga maydho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ka kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo dee ammaano Allah.